Allaha u naxariistay Dayr Maxamed Cilmi oo ka mid ahaa waxgaradka iyo odayaasha magaalada Burco ayaa maanta aas ballaadhan lagu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Marxuum Dayr Maxamed Cilmi ayaa ka mid ahaa dadkii kaalinta weyn ku lahaa dib u xoreynta dalka, dib u dhiska iyo nabadeynta beelaha Somaliland, islamarkaana door weyn ku lahaa horumarinta iyo nabadeynta gobolka Togdheer. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo xubno ka mida saraakiishii ururka SNM, siyaasiyiin, salaadiin, madax dhaqameed, odayaal, waxgarad, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo kumanaan ka mida shacabweynaha Somaliland. Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay aaska marxuumka ayaa waxa ay ku sifeeyeen inuu ahaa tiirdhexaad ka baxay qarankani Somaliland, waxaanay Alla uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Deyr wuxuu ahaa nin caan ah oo Somaliland laga yaqaaniyo cararka Soomaalidaba. Nin dhallinyaro ku hana qaaday buu ahaa. Sidaan warku hayo, wuxuu ku dhashay deegaanka Duruqsi waqtigii marka qiyaastii 80aad sannadood laga joogo. Yaraantii iyo weynaantiiba nin naafacala buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Halgankii dalka loo soo galayna raggii xoog wax uga qayb qaatay buu ahaa. Qaadkii ha ahaa la odhan jiray ninkii lahaa buu ahaa ee dhaqaalaha faraha badan ku bixiyey dagaalkii iyo halgankii SNM. Markii dambena baac mushtariga iyo howlahaas ku jiray. Oday buu ahaa, oday dhaqan buu ahaa, baac mushtari buu ahaa, siyaasi buu ahaa, tiir buu ahaa, tiir ka baxay Somaliland, nin qiimala buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Halkan waxaynu isugu nimi aynu erge Ilaahay uga nahay in Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta aynu joognaa qabrigii ama geeridii marxuum Dayr oo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaaliduba wada garanayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay xisaabta u fududeeyo. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga, gaar ahaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Ilaahay ha u naxariisto. Nin taariikh weyn le buu ahaa, odayaasha magaaladu ahaa, nin magac ku leeya maamuus Somaliland dhammaanteed buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu gelbinaynaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee oo Ilaahay naga jeclaaday halkii loo badnaana u socda Deyr Maxamed Cilmi oo aa wada garanaysaan, oday weyn oo ka mida odayaasha waaweyn ee nabadda sida xooggaa uga soo shaqeeyey, dadka lagu hirto, talaqabeenka dalku leeyahay, oo weliba maalmihii adkaana ahaa geesi, hadday hayntiisii ahayd iyo hadday nafhuridba ahayd, calaamadaha la soo eegto ka mid ahaa. Maalmaha ay adag tahay ragga Ilaahay lala kaashaday ee la cuskado ku jiray. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maalmihii aannu joognay qaaxo ama la joogay dabadda ee la halgamayey, jeebaddiisa iyo qorigiisa iyo naftiisaba wuu kaga qayb galay inuu badbaadiyo umulihii qubnaa iyo carruurtii daadsanayd ee ay faqashtu ku tumanaysay. Nafhur buu soo sameeyey. Markii dambena nabadayntii dadka, hadday tahay saaqa, hadday tahay daaroodka iyo hadday tahay ummadda kaleba, sidii laysugu soo jiidi lahaa ayuu haddana mar kale nafhur u sameeyey. Ilaahay Dayr naxariistii jannaha siiyo.
Waxaa la yidhi qofka geeriyooda jamaciisa oo malaa'iga u soo baxa, jamacan jamac ka weyn oo soo baxay ma jiro. Markaa qof walba halkaasaa laga gartaa. Wuxuu ahaa addoon aad u wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ahaa addoon khayr qabuu ahaa, addoon taliyaa buu ahaa, addoon oday beeleeda buu ahaa, addoon Burco ku soo barbaaray buu ahaa, yaraan ilaa maanta da'da wax walbana ka soo maray buu ahaa. Waayo arag buu ahaa, waxtar buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ummadda u ah isu ururiye u ah, waayeel u ah, codkar u ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu mar labaad naxariistii janno siiyo.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Deyr Maxamed Cilmi. In yar haddaan ka idhaaho, Deyr nin weyn buu ahaa oo ummaddan qiimo badan ugu fadhiya, karaamo badanna lahaa, dadkana dadkii isku soo dhoweyn jiray ee wanaaggooda ka talin jiray ayuu ahaa. Sidaa la sheegay, naf iyo maalba wuu u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay isagana jisaayigiisa ha ka siiyo, isagiyo ummadda islaamkee axbaala uga soo horraysayba naxariis baynu Ilaahay weydiinaa. Allah godka u nuur.
Aaskii Dayr Maxamed Cilmi, oday weyn oo qarankan ka baxay, ducadaa loo wada ducaynaya Ilaahay ha u aqbalo. Ducadaa loo ducaynayay, maraggaa loo furayo iyo ergadaanu nahayna Ilaahay naga aqbalo.
Oday qaran oo odaygaas.
Oo saamayn kheyr caadi ah ku leh Somaliland, hadday xoreynteeda tahay, hadday deganaanshaheeda tahay iyo hadday nabadeynteeda tahayba, ayaynu maanta u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay reerkii iyo qoyskii iyo qarankaba samriye iimaan taamila Ilaahay haynaga wada siiyo kulligeenba.
Dayr Maxamed Cilmi, Ilaahay u naxariistee, mudakar oday bayac mushtar siyaasi magaciisu joogo oo muuqiisii naga qarsoomay weeye. Bulshada Somaliland, qoyskiisii, asxaabtiisii iyo guud ahaan qarankaba waan ka tacsiyadaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Nin weyn oo dadkan wax wanaagsan oo badan soo gashaday buu ahaa, shaqooyin wanaagsan oo nabadayn leh oo halgankii dalkan leh ka soo qayb qaatay ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta ducuu inooga baahan yahay inuu Ilaahay uu jannadii geliyo, naarta Ilaahay ka badbaadiyo.
Waxaan ku soo koobayaa taariikhdan. Ifka wuxuu kaga tegey maanta toddoba inan iyo afar hablood 11-ka, iyaguna waxay sii dhaleen 37, 48 qof iyo hal marwo. Casiise Maxamed Sheekh Asmaan Nuur ayuu kaga tegey maanta ifka. Taran caynkaasuu ka ahaa waa beel. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii jannada inuu Firdaws lacalaa geeyo.
Maanta kumaankun qofaa ku tukaday. Ilaahay qof hadduu jeclaado naxariistiisii kalgacalka dhulkuu soo dejiyaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo aqbalo booqashada aynu soo booqniyo salaadda aynu ku tukannay.
Wuxuu calaamada u lahaa ninkaa lama arag maanta marxuumka aynu aasayna cimrigii isagoo qof bini aadanah ka ergoonaya oo wax ka sheeganaya. Waa calaamadahan isleenahay maanta markhaati weyn bay loo noqon karaa, ummadoo dhan bay markhaati ka tahay. Wuxuu ahaa odayadii qarankan maanta nimcadaa lagu laanloolayo hormoodka ka ahaa.
Odaydiir, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa tiirdhexaad reer Somaliland ah oo gobolka Burco aad iyo aad ugu dheeraa oo odayaasheeda ahaa oo tiirdhexaadkeeda ahaa ayuu ahaa. Xaqii baa ku soo degey. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, janna firdowse Ilaahay ugu bushaareeyo.
Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo gobolkii Togdheer iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Dayr Maxamed Cilmi Jiir, oo maanta aynuu soo gelbinay qabrigiisii. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto.
Ilaahay waxaanu u baryaynay in Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu u baryaynay kitaabkiisa midigta looga dhiibo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.